Maanta aad baan ugu faraxsan madaxweynehayagii uu baddii kireeyey. Waannu soo dhowaynaynaa, waxaanu leenahay Etoobiya soo dhowaada.
Shantu nimaysan kaa celin, sharci kaama celiyo. Shantu nimaysan kaa celin, sharci kaama celiyo. Wiil dhiig leh aa dharbaaxyada iyo feerka ku kulmiyey. Sababtuna waxa ay tahay, qof kasta ee magaca Etoobiya garab istaaga waa in sidaa loo garaaco, jidadka lagu garaaco, guryaha lagu garaaco. Itoobiyana waa inaan iska dhicinaa, war kaleeto ma jiro. Sababta oo ay tahay, waxaa igu wallaahiya oo igu bilaahiya oo igu tallaahiya, hal tilaabo ee bad Soomaaliyeed ay leedahay oo ay biyaha ka gasho Etoobiya haddii ay hesho, hal tilaabo oo bad Soomaaliyeed ah ee Etoobiya ay biyaha ka gasho haddii ay hesho, xeebta Muqdishoay ka soo baxaysaa. Xeebta Muqdisho ciidamo tiro kaliya ah oo in badan la carbinayay oo la diyaariyey ayaa Etoobiya u diyaarsan oo ay rabto bad, cir iyo dhul inay uga soo gasho Soomaaliya. Haddaad mar biyaha siiso ee ay biyaha gasho Etoobiya, moogtahay bad ma qabto, meelay badda ka gasha ma laha. Haddaad adigu biyaha intaad u fasaxdo oo tidhaahdo meeshaan gal, ay mar biyaha gasho, dekadaha Soomaaliya dekad kastaa fagay ka soo leedahay, xeebaha dhammoo Soomaaliya ka soo gelaysaa. Kabacdina ciidanaa lagugu soo daynayaa, cir iyo dhul baa lagaaga imaanayaa, cir iyo dhul ayaa lagaaga imaanayaa. Yaa Soomaali ah oo dhiig leh? Qof kasta oo Soomaali ah maantay cambaaraynu waxba nooma gasho. Maantay waxaan leeyahay waxba nooma gasho. Maantay hadal siyaasi oo isdhahaya Etoobiya ha iska dhaqaajin oo leef leef ku jiro waxba nooma galo. Maantay yaa kacoo dhidibka tuur waa intood dhimanba weysaabay taagan tahay. Maanta yaa dhiiglebay taagan tahay. Maanta yaa Soomaaliyahay taagan tahay. Maanta yaa dalka iyo dadka iyo diintaba u damqanayay taagan tahay. Shabaab baan la dagaalamaynay, waa niman ka sii daran. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa waxaas fiiri, waxa ka sokeeya fiiri. Markii 100 milyan oo Etoobiyaan ah lagugu soo daayo, ya adiga oo 30 milyan ah oo aan dagaal u diyaarsanayn, 30kaas milyan 100-ka Amxaarada ah Itoobiyaanka ah way ka adagtaha. Laakiin waa inaad u diyaar garowdaa dagaal, waa inaad u diyaar garowdaa haddaad Soomaali tahay, haddaad dhigi dhaqaaqa leedahay, hadday dadnimo haba yaraatee kugu jirto, waa inaad u istaagtaa oo diyaar u naqataa, ya oo wax alla wixii aad heli kartaa aad gacanta ku qabsataa. Etoobiya haddaan yac layska dhihin oon hankool laba ganood leh halkaas laga surin, halkaas aan laga surin, waxay ugu wallaahi bilahi tala afarta gaar bay naga soo gelaysaa. Siyaasad bay nagu soo gashay, ciidan bay nagu soo gashay, bad iyo dekeday nagu soo gashay, wax walbay nagu soo gelaysaa. Waa in aan hor istaagnaa damaceeda qaabta daran Etoobiya ee la rabo dhulka Soomaaliyeed, badaha Soomaaliyeed in lagu qaataa. Haddeeray dhul naga haysataa, haddeeray dhul weyn naga haysataa, dhulkaas inaan ka soo dhacsanno mooye. Taa ka kaleetood haddii loogu daro, wallaahi waa la eedayaa. Muuse Biixiyaa kuu soo haray. Muuse Biixi dhulka uu ka taliyo waa dhul Soomaaliya. Haddii uusan Soomaalinimada walba Soomaali diid u ahaaye, hadduusan sidiisa asigu ku joogi karin, ya asiga iyo wixii uu maamuloba waa laga kicinayaa. Waayo waa dhul Soomaaliyeed, asiguna ma lahan dhulka Soomaaliyaa le wixii Soomaali ahaan ugu noolaanaya, ya oo inay ku dhaqmaan oy ku noolaadaan raba ayaa mas-uulka ah. Kayru mas-uul dhulka Soomaaliyeed inuu gato raba, ciidda Soomaaliyeed inuu iibsado raba, sandareere raac ah lacagu u daran tahay, ya ee annaga mas noo xambaarinaya ma ogolin, ma ogolaa doono, mana ogolaa doono. Ya Muuse Biixina barta uu jooga ha lagu dhagax tuuro. Etoobiya sow maaha, dagaalaan diyaar ula nahay saacaddaas. Haddiiba ay dhulkeenna usoo dhigatay, dagaal baan diyaar saacaddaas ula nahay. Kamana aqbalayno, kamana yeelayno. Shantu nimaysan kaa celin, sharci kaama celiyo. Shantu nimaysan kaa celin, sharci kaama celiyo. Dharbaaxshaan kala hortegaynaa.
Xabad kulul baan kala hortegaynaa, waana iska dhicinaynaa. Dhulkeennana taako kama qaadan karto, taako kama qaadan karto. Soomaali haddaad tahay, muuqaalkan share garay, like-ta ku qabo, page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen follow-da kusoo qabo, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku dheh, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya. Hadalkaa idhibaya xanaaq aawadiisa, war muuqaalka iga share garaya, nacala shaydaan ku taali. Aad iyo aadaa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.